Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahino kasoo baxaysa shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay shilka diyaaradeed. Haddaba diyaaradda nooca burburtay ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya oo dib u bilaabaya duulimaadyada tooska ee labada dal. Warbixin amuuraas ku saabsan ayaan idiin soo baahi doonaa. Qodobada kale ee wararkeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona markabkii baarista shidaalka ka wada Soomaaliya oo dib ugu laabtay dalka Turkiga. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Faahfaahinna ayaa kasoo baxaysa shil diyaaradeed oo saaki ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya diyaarad helicopter oo ay leeyihiin ciidanka howlgalka Azum oo saaki ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda oo ahayd helicopter nuuca qumaatig u kaca oo kasoo duushay garoonka diyaaradaha ee Baledogle ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca xigta Afisyooni. Maariyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in diyaaradda burburtay ay saarnaayeen ilaa 8 ruux, islamarkaana dib faahfaahin ka bixin doonaan khasaaraha intuu la egyahay. Sidoo kale maareeyaha ayaa tilmaamay in ay bilaabeen baaritaano ku aadan sababta keentay shirka diyaaradda iyo waxyaabaha sababay. Ugu dambeyn maareeyaha ayaa carabka ku adkeeyey in ay shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay si rasmi u socoto, islamarkaana la xiray ilaa 600 oo mitir oo qeybta diyaaradaha ay ku ordaan ee runway dhanka xigta Afisyooni. Waxa uuna sheegay inay dib faahfaahin ka bixin doonaan khasaaraha intuu gaarsiisan yahay. Maaha markii ugu horeysay oo shil diyaaradeed oo khasaare geystay uu ka dhaco garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo bilooyinkii lasoo dhaafay sidan oo kale diyaarad ka timid mid ka mid ah gobolada dalka ay ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania ayaa dib u bilaabaya duulimaadyada tooska ee labada dal. Soomaaliya iyo Tanzania ayaa ku heshiiyey inay dib u bilaabaan duulimaadyada tooska ah ee u dhexeeya Muqdisho iyo Daarusalaam, taas oo ah tallaabo weyn oo xoojinaysa xiriirka labageesoodka ee labada dal. Mar lagu shaaciyey sanad guurada 65aad ee madax banaanida Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania, halkaasoo sidoo kale si rasmi ah loogu furay safaaradda Soomaaliya ee Daarusalaam oo dayactir lagu sameeyey muddooyinkii u dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga Bariga Afrika ee Tanzania Maxamed Thaabit ayaa xaqiijiyey in labada dowlad ay ku heshiiyeen in la cusbooneysiiyo heshiiska adeega duulista hawada ee labada dal. Qorshuhu waa inuu bilaabmo duulimaadyo toos ah oo meesha ka saaraya baahida loo qabo in diyaaradaha kusii hakadaan Nairobi ama Addis Ababa ee caasimadaha Itoobiya iyo Kenya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska cusub ee duulista hawada uu qayb ka yahay dadaalada ballaaran ee lagu horumarinayo iskaashiga dhinacyada badan leh ee u dhexeeya dowladaha Tanzania iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan tallaabada ay ku dhawaaqday dowladda dalka Tanzania ee la xiriira duulimaadyada tooska ah ee u dhexeeya Daarusalaam iyo Muqdisho. Si kastaba, xafladda waxaa ka qayb galay wafdi sare oo ka socday dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Tanzania. Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay sare u qaadaysay xiriirada diblomaasiyadeed ay la yeelanayso qaar ka mid ah wadamada ku yaala qaaradaha Afrika, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Yurub. Ugu dambeyn, markabkii shidaalka ka baaraya Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay dalka Turkiga.
Markabka Oruç Reis oo laga leeyahay dalka Turkiga islamarkaana sahmin shidaal ka sameeyey gudaha Soomaaliya ayaa gaaray dalka Turkiga, halkaas oo lagu soo bandhigi doono xogaha lagu arooriyey inta uu sahminta waday. Markabka iyo shaqaalaha saarnaa ayaa nabad tegay dalkooda markii ay dhammeeyeen howlihii ay ka hayeen gudaha dalka Soomaaliya, sida ay qorayeen warbaahinta gudaha ee dalka Turkiga. 15-kii bishii hore ee Juun ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya markabka ka sogootiyey magaalada Muqdisho. Markabka ayaa sahmin ka sameeyey saddex goobood oo ku yaala xeebaha Soomaaliya, iyadoo masaafo ahaan lagu qiyaasay 4000 oo kilomitir oo walwajibaaran. Howlgalka sahanka ayaa qayb ka ah heshiis u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ku saabsanaa iskaashiga soo saarka shidaalka. Sidoo kale waxaa la filayaa in la bilaabo falanqeynta iyo fasiraadda xogta uu ururiyey markabka intuu sahminta ka waday xeebaha Soomaaliya. Muddo bil ah ilaa 2 bilood ayaa la filayaa in la shaaciyo natiijada rasmiga ah ee sahanka, iyadoo si weyn loo rajeynayo in goobahaas ay ku jiraan keed shidaal ah oo fara badan. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa aada u soo dhaweeyey tallaabada ay qaad dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha shidaalka iyo sidii dalka loogu horumarin lahaa iskaashiga u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga ayaa kaalin weyn ka qaata tababarada ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha. Waxa uuna sidoo kale Turkiga hadda ballaarinaya iskaashiga diblomaasiyadeed uu la leeyahay Soomaaliya. Warkii aad ka daawanayseen akhyaari warbaahinta Raxanreeb waan intaa. Warka waxaa idin la socodsiinayay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaan warkan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.